Warahmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa idii wada salaam dhammaan inta ku xiray YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Dadkii laga beeray, aad iyo aad idii salaamaya. Waa idii xiisay, anima ii xiisteen horta. Walaahi walaahi, Ramadaankan yaa caadi ma ahan. Ramadaanayaashii hore wuu ku duwan yahay. Igu qaata yacni carabkayga, ramadaanadii hore ahaa wuu ku duwan yahay. Soo dhawaada. Waa las waayay. Waxaa maalintii la jiifaa, habeenkiina waa la ordaa, gurigaa la raadinaa, ma fahanteen? Marka xaaladiini ka warama. Waa i waaseen, waa dareemi karaa. Cidla waa idii cidleeyey, laakiin cidlada idii cidleeyey ma ahan inaa maaragtay ii sheeg idiin nacay, ma fahanteen? Waa idii jeclahay. Xoogaa waana idiiga caraysanahay maadaama aa 100 i gaarsiin waaseen oo videogayga hadda iska hor imaada hor uu qaadayn meesha la ugu tegaysid. Marka waxaa waaye taasaa dhib keentay. Videoga ma laga tago, horaa loo qaadaa markii la yimaado, mafahanti? Meelaha kale lasii geeyaa, idinka waa ka tegaysiin. Saasaa keentay inaan 100 aan gaari waayo. Horta waa idii jeclahay dadkii laga beeray. Waa dareemi kartay hadda hurda laga soo kacay. Haddadaan cagtaan joogaan aan videoga idiisoo duubayo hurda kasoo kacay, maadaama habeenkii lama hurdo, habeenkii lama hurdo. Ana salaad subax markaa tukada kadib aa seexdaa, inta kale waa lasoo jeedaa, saasaa loo soo jeedaa. Marka horta aadaa idii jeclahay dadkii laga beeray. Ramadaan kariim. Ramadaanka xaggee kusoo muusaa? Commentiga noogu soo qor. Ramadaankan xaggee kusoo muusaa? Ramadaankan inta qof oo maaragta murugaysan, murugada Allah ka qaado, inta faraxsan Allah u siyaadiyo. Ilaaha naga dhigo kuwa soonkooda la aqbala, Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Idinka haddaba ii jeediina, maxaa iskee bedelna? Iisoo qoro commentiga, igu soo qoro xoogaa. Yah, waxbaa aniga yah aan dareemooya, idinka maxaa dareemoosin? Commentiga noogu soo qoro. Hana igu dheeraanin yaa, soon waaye, Ramadaana lagu jiraa, igu dheeraanin. Commentiga markaa soo qoraysid ku noqnoqoyaa qoraalka, intaa fiirisid qaabka loo fadhiya xitaa ujeedin. Yaab adduunyaal, wallahi kursiga saasaana loogu fadhiisan jiree, saansaana ugu fariisti bano. Meesha dusha la saaraya markino garabkaa mariibo hadda idiga macdaay. Meesha dusha la saaraya waaba kanaabano, inta eg jirtaa, ma fahanti? Meeshii oo garbaha la saaranayn wejigan kusoo horjeediy, dushana waa ujeediy, waa kaasaa ma ujeediy. Wallaahi bilaahi jamaljaana leeyahay, ma fahanti? Caadi waaye, dhib ma lahan. Igu qaato, igu qaato, gabadhiina ahay, ma fahanti? Dadkan ka waaweynahan walaashiin idin weyna ahay, dadkii waaweynna walaalahayga waaweynaa tihiin. Kuwaan dhali karna waxaa aan idin ahay maami, maamadiina ahay. Kuwii dhali karna maamiyaashayaa tihiin, aabayaashay dhammaan. Maasha Allah, dadkii laga beer waa idin jeclahay. Yah, walaahi horta waa idii imaada saaka wax inaa idin sheeg maaragtay. Waxaa idin dhihi rabay Ramadaan kariim lebis. Ramadaanka meequu marooyaa? Adi meequu ku marooyaa Ramadaanka? Horta hal lug waa jabti, mafahanti? Lugtii labaadaa lagu jiraa. Ana waxaan hadda ka hor markaa aa yaraay lugaa jabti Allah, markaasaa lugtii runta waa umaleeyaa, mafahanti? Waayo Ramadaanka saddex lug waa lagu dhahay, 10 10 10 waaba saddex lug. Marka hal lug waa jabti, hadda lama lugaas ku taagan yahay maayno, lugtii labaada hadda socoto, mafahanteen? Marka afkaas ninkii kasaaya waa kasi karaa, ninkii kaseenina waxa waaye waa iska fahmi kartaa adiga xoogaa. Yacni 10 10 tobanaa ku dhahay, lug lug waaye saas, lug waaye saas. Hal lugaa jabtii dhusht, lama lugaa taagan. Waxay shalay u sugnaatay kuwa aan soomayn, soomayaasha ya ee shalay u sugnaatay. Marka saddex mar ay shalaynayaan habeenka marka la afuraayo, maalintii ciidda iyo maalintii yoomal qiyaama. Ilaahu rabbiyo, ilaahu khaatumada noo toosiya rabbi, anagana kuwii soonkooda la aqbala Allah naga dhigo. Mararka qaar soonkaa soomaysa haddii la rabo laga aqbalaynin. Salaadaha qaaraa laisku cadaabaa. Adoo salaad dukanaysid aa leedahay shantii salaad waa dukadaa, laguga cadaabaa. Waayo wax waliba shuruuday leeyihiin, shuruudahoodii waa inaa laga soo baxaa. Mideeda kale, wallaahi ani waa yaabe. Ani ninaa laygu daray, ma fahanteen? Ninaa laygu daray, ninaa lee siiyey heer social media. Wallahi dad badan, dad badan aakhiradoodii adduunyadooda waa iloobeen. Waxaa dhacday inaa Umufaad Beauty Salon, waa meesha hadda aan aniga aan joogo, inaa maaragta ii sheeg noola sameeyey habeen afurinta hidaha iyo dhaqanka, oo waa soo duubay, waa lasoo edit gareynayaa. Videoga kan ku xigaan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Marka waa idiin soo gelinayaa.
Qaabka loo edit gareeyo maaragtay ma kasaay mobilka. Aan been ma idiin sheegaya, wiilaa u dhiibana isoo edit gareynaya. Edit gareynta inaan barto waa laazim insha Allah, laakiin waqtiga markuu ii saamaxa Ilaahay idinkiis. Horta ma aqaani wax haddii la dhahaa dadaa waxa ku dhahaa ii sheeg, ma aqaani waxaan hadhihi waa aqaanaa dhehe. Ani been ma jecli horta, adduunyada Ilaahay runtaa jeclahay, waxaan ka siin ma kasaay. Marka adii aan war idigu daalinayne, barnaamijkaasaa qabanayne, barnaamijkaasaa qabanayne. Aniga waxaa laga dhigay marwada gabadha keliya, gabadha yacni waxaa la matalo maaragtay isheeg hidaha iyo dhaqanka, gabadhii oo hidaha iyo dhaqanka ku labisneedaa laga dhigay. Waad arki doontaan xitaa comment videogan koraa idiga soo saaraa sawirkiisa, waad arkaysaan. Kadib waxaa dhacday aniga iyo Xasatoob iyo waxaan ahayn Catoosh Yare. Kadib waxaa la sameeyey Xasatoobaa la jaray, waxaa la sameeyey Catoosh Yare. Xasatoob video waa laga reebay, waa la edit garay, waa la waxeeyey, waa la jaray. Photoshop video lagu sameeyey, waa la jaray. Labadeena intaa nala qaaday baa hees waxaa noola saaray aroos ah. Subxaan Allah, anigii dal iyo dibid aa layga soo wacay: "Farxiyo, maxaa dhacay? Farxiyo, saa maxaa waaye? Farxiyo, saa maxaa waaye?" War waxaan ku dhahay waxaas waxba kama waanay, laakiin annaga waxaan sameynayna barnaamij afurin oo maamada noo sameysa Uma Fa-aad. Waa saddexdeena, aniga, Xasatoob iyo asagaan iskula jirnay, labadeeda geesay jireen, aan dhexdan kusaas u taagnaa. Marka waxaan ku dhahay ayagay khuseysaa. Soomaalina waxba ma hubsato commentiga, midda wiilka lagu dhigaa lacayna, midda ani wax leega sheegaayo, waxa macdinaa xisaaban. Siiba horta wiilka aad loogu tuntay, wallaahi bilaahi aadaa loogu tuntay wiilkii. Waxaa lagu tilmaamay saaxir inuu yahay, waxaa lagu tilmaamay waxaan adiga wax kastaa lagu tilmaamay. Qaara dhahay sixira ugu jiro oo Hindi laga keenay, gurigiisa xoog ha lagu tagay, hala soo baaro ninkan, hala qabto. Waa lagu xadgudbaa wiilkii islaameed. Walaalayaalo, Ilaah laga cabsado. Qof kasta ma aragtay waa la dhimanayaa, adduunyadan waa laga tagayaa. Waxaad adiga views ku raadinaysid waa wax hadhowti aakhirada oo adiga ku anficeynin oo lagu su'aali doono. Marka wax been ah fiiri, been ah aad haddana qof sii nabtid, yani dadaan is guursanin aa isku keentid oo aan maaragtay islahayn dhab isku siisa, isguurs aa guri ugu dhigtid, haddana iyadoo bil Ramadaan ay tahay been iyo waxaa isugu dartay munkur aa u saartay oo hees oo maaragtay aroos ah ee aadna waxaa soo dhahday hambalay kusoo qortay. Kule adduunye aakhira kala badan, maalina lagu su'aali doonaa beentaas aad dadka aad u wareejinaysid iyo dadka sii qaatay, YouTubeleyda sii qaadatay iyo YouTube dada meelo YouTube la soo dhigay pageska sii qaatay ayagana oo haddana beentii sii faafinaayo. Wallahi maalina maanta aheenad ka wada shalaayi doontaan. Farxiyo Cabdi horta waa ishubtaa. Farxiyo Cabdine nina xiriir lama laho ama istaag oo ka dhaca wiilkii xiriirka la lahayd leesama dhahaayo. Aniga nin dhabbo xiriir lama ii mana rabo inaan la yeeshto, ma fahamtay? Marka laakiin waxaa idiin leeyahay beenta iska ilaaliya. Waxaan aniga waxba miga dhibaysa, laakiin idinka waxay iiga dhibaysaa. Haddana dad badanaa aa qalbiga ka xanuujinaysaan, ka nixinaysaan. Waxaa ugu nixinaysaan dadka ma ahan in ninka aa shukaansanaysa xiriirka la lexay keliya maaha, dadkaaga ku arkaa sida hooyadoo kaleenta. Haddii la hadda videogaas ay aragto, maxay is leedahay? Waxay is leedahay maxaa la dhahaa, videogan gabadhaadii aroosoo saan maxay kaaga qarsatay? Naxtin ku saaba adoo waxa ogeyn mise u dhaceen aroos. Subxaan Allah, dad badan oo marka igu qaaliyaa jiro oo gabdho iyo wiilal ah oo maaragtay asxaabteeda ah, way wada naxayaan. Waxay leeyihiin sidee ku dhacday Farxiyo iyadoo waxba kuu sheegin? Marka dadkaas aad shacaaca aad gelinaysid, aad ka wada nixinaysid, waa wax halis ah, ma fahante? Marka waxyaalaha aad maxaad aad sameynaysaan, views ku raadinaysaan iyo follow, Ilaahay ka cabsado, uga cabsado, Ilaahayna uga xishooda. Bisha Ramadaanna waa lagu jiraa. Waxaa kaloo leeyahay shacabkeena Soomaaliyeed, please idinkana iska ilaaliya waxyaalaha qaar aad maaragtay ii sheeg, waxyaalaha qaar aad ii sheeg aad maaragtay commentiga aad ku qoraysaan. Waxaadan hubin ha ka hadlina. Mar weliba wixii social media socda dhan run ha umaleynino. Waxa waaye intaa indhaha ka fiirisa ka aamus. Waxaan la wadoo dhan 70% waa been, 30 aa run ah. Been ma idiin sheegaya, social media wax la wado 70 waa been, 30 aa run ah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahay ha loogu xishoodo. Ramadaana lagu jiraa, beenta la abaabulaya.
Maasha Allah, dadkii leega beeray, insha Allah waxaan rajeynaya soonka dhexdiisa 100 inaad gaarsiisaan oo aan maaragtay farxaddeeda aan isla qaadano maalintii ciidda, farxaddii 100kiina insha Allah aan isla gaarno. Please ii share garee videogan, waa codsi Ilaahay dartiisa. Waan ku jeclahay Ramadaanka fadligiisa. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.